Golaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha, agaasimayaasha, isduwayaasha gobolka Mudug, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku howlanayn in dhoweyd baa soo dhisidda golaha deegaanka ee degmada Xarfo, iyadoo ay bilaabatay ka shaqaynteeda iyo maamulideeda 25-kii bishii bishan Agosto. Waxaanu rabnaa inaanu ku dhawaaqno annagoo ah guddigii loo xilsaaray xulidda golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka ee Xarfo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Agosto 2019, soo gudbinta liiska golaha deegaanka degmada Xarfo, iyada oo magacyadoodu ay kala yihiin sida tan: Sundus Daahir Maxamed xubin, Daahir Cali Dhimbil xubin, Cabdifataax Cabdi Xasan xubin, Nuur Axmed Faarax xubin, Cabdiraxmaan Xirsi Faarax xubin, Mawliid Jaamac Madoobe xubin, Axmed Samatar Ciise xubin, Cabdilqaadir Cumar Maxamed xubin, Bushra Maxamed Xirsi xubin, Maxamed Cismaan Xirsi xubin, Cabdirasaaq Maxamed Xaashi xubin, Cismaan Jaamac Diiriye xubin, Maxamed Cabdinaasir Saleebaan xubin, Fahiima Cabdikhayr Aadan xubin, Cabdirasaaq Xirsi Muuse xubin, Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac xubin, Saciid Khaliif Geyre xubin, Axmed Bashiir Cali xubin. Waxaan halkan ka jeedinay 18 xubnood, iyadoo ay ahayd 19. Xubinta kalena dib baan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Guddiduna waana seexnay. Waxaa la qabanayaa dhaartu waxay dhacaysaa beri subax 8-da haddii Ilaha yidhaaho. Doorashaduna waxay dhacaysaa beri 1-da insha Allah, iyadoo la dooranayo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeen. Waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiin shaqada wanaagsan aa qabateen iyo dhammaan intii sugaysay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa odayaashii iyo xubnihii iyo dadkii kusoo dhibtooday dhibaatada badan kasoo maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.